Tusaale ku muja tilmaamsada guusha tayada gobolkeena, tusaale ku muja. Taaraarixi baaska tartanka libinkeena la tiigsada goolka. Taaraarixi baaska tartanka libinkeena la tiigsada goolka.
Taaraarixi baaska tartanka libinkeena la tiigsada goolka. Taaraarixi baaska tartanka libinkeena la tiigsada goolka.
Taakee kubaddo ahaa, tartiib uga qaad ahaa, tushkarka ilaali ahaa, saaxiibka u
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badan ay noo sameeyeen golaha wasiirada iyo maamulka heer gobol ee barasaabka gobolka Togdheer, agaasimayaasha, guddoomiyeyaasha hay'adaha madaxa bannaan, dhallinyarada, aqoon-yahanka, hablaha dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaanu ku faraxsannahay soo dhoweynta qiimaha badan ee aad noo samayseen, aniga iyo tiimka ka socda xulka gobolka Togdheer ee u safanaya ciyaaraha qaranka ee furmaya berri oo 28 ah. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan leenahay waajibaadkiinna baa gudateen, waanu idinka mahad celinaynaa, mudane wasiir iyo mudane guddoomiye, dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin iyo mudanayaal. Waan ku faraxsanahay maanta inaad nagu soo dhoweysaan gacmo furan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Salaamu calaykum.
Raxiim. Maanta waxaa sharaf noo ah oo halkan maanta aan maraynaa caasimaddii Hargeysa, annagoo oo soo boqolnay gobolka Togdheer oo xulkii gobolka Togdheer oo maanta wadna baasidkii iyo orodadii iyo kubaddiiba cagta. Maanta waxaa noo farxada guddoomiyihii gobolka oo maanta isagu soo dhoweynta iyo munaasabadan qaaliga ah ee lagu soo dhoweeyey ka koowa, iyo wasiirka qaaliga ah iyo agaasimaha guud iyo dhammaan isduwayaasha iyo madaxda sharafta leh iyo dhallinyaradaba, aad iyo aad baan ugu mahad celinaa sida qaaliga ah ee maanta nooga hor yimaadeen. Haddaanu nahay gobolka Togdheer oo noo madax yahay guddoomiyaha ku-xigeenka ee gobolka iyo guddoomiyaha waxbarashada oo isaguna ah guddida qabanqaabada oo maanta qiimo yaqaayo kule gobolka Togdheer. Maanta waxaa noo farxada haddaan hay isduwa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolkii Togdheer oo caafimaad qaba oo samacaddii iyo sharaftii gobolka Togdheer ku soo noqotay. Haddaan nahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, maanta waxaanu taaganahay guul, gobolkii Togdheerna guul buu taaganyay. Waxaanu rajaynaynaa wasiir iyo guddoomiye inaan maanta koobka halkaa kala noqono ayaanu nimi. Samacaddii gobolkana waxaanu jecel lahay guusha maanta aanu halkaa ku wadno inaanu rajadeeda sugayno hadduu Ilahay ka dhigo. Waanu idinka ballan qaadaynaa maanta haddaanu nahay dhammaan ciyaartooyga gobolka aan wadno inaan maanta guushii halkaa ka sidno. Waxaanu idinku ballan qaadanaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaanu saddexda koobba haran doono hadduu Ilahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaanu u mahad celinaynaa wafdigan ballaadhan ee nagu soo dhoweeyey caasimaddii Hargeysa. Heer wasiir iyo heer gobolba aad iyo aad baa uga mahadsantihiin soo dhoweynta. Runtii waa maalin qiimo leh. Annaguna waxaanu runtii wadnaa dhallinyaro jabsan, habaysan, diyaar u ah inay matalaan gobolkii Togdheer, sumcaddiisii iyo karaamadiisiina ay kor u qaadaan ayaanu wadnaa maanta. Idinkuna aad iyo aad iyo aad baa uga mahadsantihiin soo dhoweynta iyo isgargabtaagga aa isbarbar taagteen. Aad baan idinkaga mahad celinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta waxaa sharaf iyo milgo noogu filan inaanu halkan ku soo dhaweyno xulkii gobolka Togdheer, kubadda cagta, baasketka iyo orodada. Waxaanu soo dhaweynaynaa xul aanu rajo badan ka qabno, waxaanu soo dhaweynaynaa xul aanu yadidiilo badan u hayno, waxaanu soo dhaweynaynaa xul aanu wax badan ka sugayno. In badan baa laydinla dardaarmi doonaa, in badan baa fariin laydin fari doonaa, in badan baa wax laydin sheegi doonaa. Ku soo dhawaada caasimaddii Somaliland, ku soo dhawaada magaaladii uu ka dhacayay tartanka gobollada Somaliland, ku soo dhawaada koob maanta Hargeysa yaallo aanu sugayno dhowaan inaad Burco geysaan haddii Ilaahay idmo. Howlgalkiisii iyo shaqadiisii iyo dadaalkiisii iyo kartidiisiiba aad leedihiin, waxna aad soo gasheen, waxna aanu idinka sugayno. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Ku soo dhawaada Hargeysa.
Rasiisha Somaliland gobolka Togdheer xulkii u safanayay, inamadii u ciyaarayay baynu soo dhaweynaynaa. Waxaynu taagannahay duleedka Halleeya. Waxaa idinku soo dhaweynaya halkan madaxdiinnii heer gobol iyo heer qaranba oo idiin diyaara inay idin soo dhaweeyaan. Insha Allah waxaanaynu rajaynaynaa guusha inaynu kala cararno.
Maanta maalinteeda halkan laydinku sii sugotay idinka koobka sida. Kelmad kelmad kooban baynu qaadanaynaa. Waxaan siinayaa guddoomiyaha guddida qabanqaabada, mudane Maxamed Aadan Nafaq, badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ah. Falyatafadal mashkuuran.
Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayh wasalam. Wasiirka wasaaradda golayaasha qaranka, agaasimaha guud ee deegaanka, guddoomiyaha hay-adda tayada, badhasaab ku-xigeenka iyo guddoomiyaha waxbarashada, dhallinyaradan Caligadhle Group iyo dhallinyarada kale reer Togdheere munaasabaddan joogta, dhammaan ciyaartooyga gobolka Togdheer, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, kolley annaga waxa farxad noo ah ka gobol ahaan qaabilaadda qaaliga ah ee dadkii Togdheer joogay, hadday tahay saxaafad iyo hadday tahay baayac mushtar iyo hadday tahay madaxdii qaranka, intuba ay ku soo dhoweeyeen xulka gobolka Togdheer ee wakhtigoodii qaaliga halkan ugu yimaadeen. Aad iyo aad baan marka hore ugu mahadnaqaynaa. Mar labaadka, waxaa maanta sharaf noo ah, waxaa maanta qiimayn noo ah, waxaa maanta bogaadin noo ah inaannu keennay dhallinyaradii gobolka Togdheer oo xul ah oo aan kala lahayn kanaa caynkaas iyo kanaa caynkaasa, ee ah ku walaaloobay sidii horeba u dhici jirtay, addinkooda ku walaaloobay, inaannu keennay halkan oo aannu kaga qayb gelinno ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu qabanayo caasimadda Hargeysa. Waxa aan halkan dhallinyarada aannu ku soo jirray muddo dhowr bilood ah tabaabushayn, tababar waxaannu ku jirray, annagoo macallin tababaraha helay oo addinkooda uu kala soo baxay muddo 3 bilooda inamada ciyaarayey uu nin walba ku xushay adinkiisa iyo aqoontiisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baan u soo dhowaynayaa macallinka tababaraha ah. Waxaan kaloo halkan aan ka bogaadinayaa guddidii aan u magacaabay ee uu guddoomiyaha u ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, isduwaha waxbarashada, isduwaha wasaaradda maaliyadda iyo xubno kaloo fara badan oo hawshan aad u galay. Waxaan marna la ilaawi karin Faarax Xadhigle oo ah oday ku suntan isboortiga. Waxaan la ilaawi karin ciyaartooygii hore ee gobolka Togdheer oo Cali Bashiir iyo Maxamed Sharuur iyo ay ka joogaan oo ayana maalin qura ka dhaqaaqin halkan. Waxaa kaloon mahad u naqayaa Caligadhle Group ayaan mahad u naqayaa oo ilaa maalintii hawshaasu bilaabatay sidaa maanta ay halkaa ugu yimaadeen ee caawa u qaabilayaan ee garoonka u siiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Caligadle Group. Waxaan leeyahay wax wax u qabateen waa gobolkiinnii, wax wax u qabateen waa dhallinyaradiinnii, wax wax isbiriska gelisan waa dhallinyaradiinnii. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa shirkaddan Bariya Galbeed oo noogu deeqday gaadhiga aannu iminka ku soo qaadnay dhallinyarada, ayana waan u mahadnaqaya, waayo qofka aan wax kuu qabta haddaan u mahadnaqin waa dhibaato. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ganacsatadii, odayaashii hiilka gacan iyo hiil iyo hooba iyo dhaqaaleba nala garab taagnayd muddadii inamadaasu xadhaysnayna. Halkan baan mahadnaq uga tirayaa. Waxaan dhallinyarada markaa faraya sidii laynagu yiqiinnay ilaa Ingiriiskii, Burco mar walba isboortiga wan bay ka ahayd, hadday xeego tahay, hadday kubad cag tahay, hadday baaski tahay, hadday orodo tahay, intaba number one bay ahaan jirtay. Tii baa la doonayaa jiilkii adeerayaashiin iyo awowyaashiin iyo aabbayaashiin soo gaadhsiiyeen inay idinkuna gaadhsiisaan oo ku ciyaartaan ciyaar hufan, oo ku ciyaartaan ciyaaraan xanaaq lahayn, oo ku ciyaartaan akhlaaq wanaagsan, oo kuna gashaan kagana soo baxdaan meesha ayaan idinka idinku boorinayaa. Waxaa kaloo halkan aan ka farayaa dadweynaha gobolka Togdheer ee Hargeysa jooga inay dhiirigelin siiyaan inamada, inay mataqaan maalinta ciyaarayaan garoonka yimaadaan, inay maalinta ciyaarayaan ay dee Burco yaan lagaa badin ay yidhaahdaan, Burcooy yaan lagaa badin inay yidhahdaan ayaan iyana ku boorinayaa. Waxaa kaloon ku boorinaya ganacsatada sidaa Caligadloo kale, Caligadle Group oo kale, inay inamada isberber taagaan, inay mataqaano u yimaadaan, inay wixii ay tarayaan iyo wixii kaleba hiil iyo hooba isla garab taagaan ayaan halkan ka farayaa. Waxaa kaloon halkan inamada u sheegaya, maalin dhoweedna waan idhi maayarka Berbere wuxuu yidhi waxaan ay ka soo ciyaari doonaan hadday koobka soo qaadaan Kenya iyo mataqaana Jabuuti iyo Etoobiya. Annaga waxaanu leenahay, annagoo la kaashanaya qurbajoogga Burco iyo qolada Somaliland ee ciyaaraha Yurub baanu geynaynaa. Annakuna waanu doonayna inaanu geyno, waanu ugu jawaabno dalka aanu dhaafino Afrika iyo meelahan ayaan iyagana u sheegayaa. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan dhammidanba u rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah.
Waxaa dhammaanteenba farxad inoo ah in aynu galabta halkan isugu nimaadno, annagoo muddo 3 bilood ka badanba runtii sugaynay galabtoo kale inaynu halkan isugu nimaadno. Waa Ilaahay xamdigii, idinkoo dhammaantiinba nabad qaba oo tababar wanaagsan soo qaatay oo soo diyaargaroobay oo midaysan oo mid ah inaynu galabta halkan isugu nimaadno. Run ahaantii halkani waa soo dhoweyn. Waxaannu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Xulka qaranka gobolka Togdheer waxaan leeyahay hal kelmad. Kelmaddaasi waxa weeye, iminka xulkii qaranka, xulkii gobolka Togdheer baa tihin. Insha Allaahu xulka qaranka inay isu beddeshaan baan doonayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa runtii, aadna u bogaadinayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer oo oday waayeelah, taariikh weyn leh, kaftan ma ahe, anigana macallinkaygii ah, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha waxbarashada, agaasimaha guud ee deegaanka, guddoomiyaha tayada, mas'uuliyiinta kale ee dhammaanba waxa weeyaan halkan maanta ka soo qayb galay ee aad iyo aadka u tiro badan, tababarayaashii hore, macallimiintii hore ee maxaa dhahay Burco iyo ciyaartooygii qaaliga ahaa oo qaar badan wejigoodu ii muuqdaan, iyagana aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Kuwaynaga maqan ee iyaguna waxa weeyaan galabta aan nala joogin, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, inoo iman doona, Jaac Karaaciin iyo ka mid yihiin. Waxaan runtii rajaynayaa doorkan Burco dee waxbay lahaan jirta. Horta Burco kubaddoo keliya ma ahe, waxyaabo badan bay lambar wanka ku haysataa. Faan ma aha, qarin mayno, laakiin kaa kubaddaa beryahan ka maqnaaye, intii kale waaba iska haysataae, kaana maanta inaad soo celinaysaan baan u malinaya. Soo sidaa ma aha? Taana insha Allahu ballanteennu waa sidaa. Waxa runtii aanu aad ugu faraxsannahay in ciyaarihii la soo gaadhay wakhtigoodii, in si wacan loo diyaargaroobay, in Jamhuuriyadda Somaliland sannadkan si weyn looga soo qayb galay. Anoo si gaara ugu mahad celinayo runtii wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada. Waxaa inoo imanaya wafuud fara badan, diyaarado khaas loo soo kiraystay oo laydiin soo kiraystay khaasa baa inoo yimi, oo markii kuwii maxaan dhahaayey diyaaradihii soo baxayey ka buuxsameen, diyaarado gaara soo qaatay waddamada deriska ah. Waxa weeyaan ilaa shan dowladood baa soo ablaygareeyey inay halkan yimaadaan. Horraantoodii berri baynu soo dhowaynaynaa wafdiga Jabuuti ka imanaya oo madaxweynaha Jabuuti aynu uga mahad celinayno qaabka uu soo agaasimay iyo runtii lexejeclada bahda isboortiga iyo dalkaba uu hayo Etoobiya. Aad iyo aad baynu u soo dhowaynaynaa. Muhiimadda intaa leeg waxa weeyaan micnaheedu waxa weeye runtii waa himilada uu qarankani leeyahay. Waa ogtiinoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxyaabihii uu ballan qaaday markii aad dooranayseen bay ahayd inuu bahda isboortiga iyo cayaaraha uu hore u mariyo. Taasaynu ku jiraa haddii Ilaahay ka dhigo. Insha Allahu halkii ay ahayd baynu gaadhi doonnaa. Aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa xulka gobolka Togdheer oo aanu leenahay ku soo dhowaada caasimadda Hargeysa, oo aanu ka rajaynayno inay halkaa ku soo bandhigi doonaan cayaar firfircooni iyo muxuu ahaa wanaag iyo ay ku jirto. Rajo weynna waan idinka qabnaa, waxaanan idin rajaynaynaa guul insha Allah. Maanta bacad baynu taagannahay, waa soo dhoweyn weeyaan. Wixii kale ee hadalana dib baynu u dhigan doonnaa. Ku soo dhowaada, soo dhowaada.
Wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasiirka dastuurka iyo xidhiirka golayaasha, guddoomiyaha hay'adda tayada, guddoomiyaha gobolka Togdheer, xulka gobolka iyo mas'uuliyiinta horkacaysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, farxad weyn bay noo tahay maanta inaannu halkan idinku soo dhoweyno magaalada Hargeysa, annagoo dhammaantayo ku faraxsan imaanshihiinna, iskuduubnidiinna iyo sharafta iyo quruxdeeda ka muuqata. Runtii gobolka Togdheer taariikh ayuu ku lahaa ciyaaraha Somaliland. Waxaan rajaynaynaa taariikhda maanta inaad soo noolayn doontaan. War wanaagsan baa laydinka soo sheegayaa.
Yididiilo badanna way galeen dhammaan gobolka Togdheer iyo shacabka gobolka Togdheer, hadday mas-uuliyin yihiin iyo hadday shacab yihiinba. Aad iyo aadna way u rajaynayaan inaad sanadka ka soo hoyin doontaan wacdarihii laydinku yaqaanay. Waxaa beryahan dambe laynagu xaman jiray oo far baa inagu yaro godnay haddaynu nahay gobolka Togdheer. Waxaa laynagu xaman jiray waxyaabaha inaan dhaqan u lahayn oo inaan magaranaysaa ceeb inagu ahaa, sannadihii u dambeeyena saameeyey kubadda gobolka Togdheer. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta idinkoo isku duuban, isku mid ah, isku faraxsan, walaala ah, gobolkiinni iyo magiciinnii difaacaya inaad halkan maanta maraysaan. Waana ku faraxsannahay, waan idin soo dhowaynaynaa, waxaana rajaynaynaa inaad gobolka magac iyo sumcaddii uu lahaa u soo celin doontaan, koobkana aad ku guulaysan doontaan. Asalamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Calaykum salaam.
Tilmaamsada guusha tayada gobolkeena tusaale ku muja. Tilmaamsada guusha tayada gobolkeena tusaale ku muja. Taaraarixi baaska tartanka libinkeena la tiigsada golka. Taaraarixi baaska tartanka libinkeena la tiigsada golka.
Taaraarixi baaska tartanka libinkeena la tiigsada golka. Taaraarixi baaska tartanka libinkeena la tiigsada golka.
Taakee kubaddo ahaa, tartiib uga qaad ahaa, tushkarka ilaali ahaa, saaxiibkaw taabo ahaa, ciyaar talantali ahaa. Taakee kubaddo ahaa, tartiib uga qaad ahaa, tushkarka ilaali ahaa, saaxiibkaw taabo ahaa, ciyaar talantali ahaa.
Taakee kubaddo ahaa, tartiib uga qaad ahaa, tushkana ka ilaali ahaa, saaxiibka u taabo ahaa, ciyaar talantaali ahaa. Taakee kubaddo ahaa, tartiib uga qaad ahaa, tushkana ka ilaali ahaa, saaxiibka u taabo ahaa, ciyaar talantaali ahaa.
Taakee kubaddo ahaa, tartiib uga qaad ahaa, tushkana ka ilaali ahaa, saaxiibka u taabo ahaa,
ciyaar talantaali ahaa. Taakee kubaddo ahaa, tartiib uga qaad ahaa, tushkana ka ilaali ahaa, saaxiibka u taabo ahaa, ciyaar talantaali ahaa.
Taariikh Burco leeday tiriid ku iftiinsha farxadda tamashliya.
Taariikh Burco leeday tiriid ku iftiinsha farxadda tamashliya.
Tegiyo idin daayi taqaani la dhaafiyo Togdheeru hibeeya. Tegiyo idin daayi taqaani la dhaafiyo Togdheeru hibeeya.
Tagiyo idin daaya taqaana la dhaafiyo Togdheeru hibeeya. Tagiyo idin daaya taqaana la dhaafiyo Togdheeru hibeeya.
Taakee kubaddo ahaa, tartiib uga qaad ahaa, tushkarka ilaali ahaa, saaxiibkaw taabo ahaa, ciyaar talantali ahaa. Taakee kubaddo ahaa, tartiib uga qaad ahaa, tushkarka ilaali ahaa, saaxiibkaw taabo ahaa, ciyaar talantali ahaa.
Taakee kubaddo ahaa, tartiib uga qaad ahaa, tushkana ka ilaali ahaa, saaxiibka u taabo ahaa, ciyaar talantaali ahaa. Taakee kubaddo ahaa, tartiib uga qaad ahaa, tushkana ka ilaali ahaa, saaxiibka u taabo ahaa.
Ilaali, aha, saaxiibka u